Soo dhawaad. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa laba nin. Labadaa nin ayaa waxaa loo soo diray inay soo baaraan haradan aadka u weyn. Waxayna wateen labadaa nin doon. Mid ka mid ah ayaa wuxuu xiranayo dharka dabaasha loogu talagalay. Wuxuuna hore u geli doonaa haradii. Wuxuu u dhaadhici doonaa dhanka hoose ee harada, laakiinse wuxuu arki doonaa wax yar iska bacdi god aad u weyn. Wuxuu kusoo dhawaan doonaa godka asigoo isdhahayo godka wax ku jiro soo fiiri. Laakiin hal mar ayaa waxaa kusoo boodi doono bahal aad u weyn. Ninkii wuu kasoo carari doonaa bahalka, wuu ka daba imaan doonaa, wuuna qabsan doonaa. Wuxuu ahay naflacaari, wuxuuna isdhahayay ilaahu maa ka baxsati. Laakiin waxaa arkaya saaxiibkiisa kale booliiska ahay, wuxuuna u tuurayaa qalab oo kusoo badbaadiya asiga. Laakiin markuu soo badbaadiyey oo soo dhigo doonta gudaheeda, wuxuu arki doonaa ninkan oo ka maqan qaybta gadaaloo dhan. Isla markiina nafta ayaa ka bixi doonta, wuuna dhima doonaa. Waxaa meydkiisa la keeni doonaa qolooyinka wax baaro, waxaana baari doonto gabar biologist ah, waxayna ogaan doontaa inuu cunay bahal aad u weyn, bahalkaani oo yahay bahal aad u weyn. Waxayna soo bandhigi doontaa ilkoo ku reebay ninkii askariga ahaa ee la cunay. Gabartii Kaylee aheeda iyo asxaabteeda waxay soo qaadan doonaan doon, waxaana la socdeen qaar ka mid ah booliiska iyo asxaabta wiilkii la cunay. Waxayna isla markii badda ku tuura doonaan fiilo, fiiladaas oo u sahlayso inay ku arkaan bahalka meeshuu joogiyo. Isla markiina laba la socota ayaa waxay qaadan doonto dharka dabaasha, waxayna geli doonaan biyihii. Nimankii markay biyaha hoos u galaan, waxay arki doonaan xayawaano fara badan oo ku jiro meesha, xayawaanadaas oo ah kuwa la cunay. Laakiin wax yar iska bacdi ah waxaa la jiidanayaa doonta, waxaana laga jiidayaa fiiladii ay ku tuureen ayaka badda. Laakiin waxaa jiidaya wax aad u xoog badan, waxaana dhaqaaqayo doontii. Waxaa ka dhacaysa doontii Kylie. Mid ka mid ah booliiskii ayaa wuxuu jari doono fiilada. Qof kasta wuxuu kusoo noqon doontaa doonta. Ninkii booliiska ahaa wuxuu arki doonaa fiilada ay tuurteen. Markuu soo qowmaaga fiiladiina, isla markii waxaa cunayo bahal aad u weyn. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayay waxay iskaga soo baxsanayaan biyihii. Isla markii waxay ka tashanayeen kalka ku xig waxay sameynayaan, laakiin waxaa soo weerarayo isla markii bahalka loo yaqaano biir. Biirkan markuu soo weeraro way u banaynayaan, laakiin wuxuu tegi doonaa harada afkeeda biirka. Isla markiina waxaa soo bixi doono bahal aad u weyn oo ah nyaxaas, wuxuuna cuni doonaa biirkii. Qof kasta oo eega ka tirsan wuu isku nuxi doonaa, waxayna lala yaabayaan nyaxaaska weyninkiisa, waxayna ogaanayaan maantoo dhan wax dhibayay inuu yahay yaxaas aad u weyn. Booliiskii oo yaaban ayaa wuxuu iskaga tegayo halkaas. Maalintii ku xigta waxaa imaanayo Kylie iyo Jack, waxaana la socday oo saddexeeyey nin booliis ah. Waxayna Itoombirka ku arkayaan naag waayeel ah. Naagtan ayaa waxay waday sac, laakiinse ma yaqaanaan saca meesha u wado naagtan. Isla markii saca ayay waxay u geynaysaa yaxaaska. Yaxaaskii ayaa saca ku cunayo meeshiisa. Booliiskii waxay imaanayaan guriga naagta waayeesha ah, waxayna weydii doonaan su'aalo aad u fara badan. Naagta waayeesha ayaa waxay ugu jawaabi doonto su'aalahaas, waxayna ku leeyihiin maxaa ku kalifay inaa yaxaaska siisay saca? Waxayna leedahay maalin kasta waxaa siiya yaxaaskan hal sac ah, haddaana siinin wuu isoo weeraraya, wuxuuna iga cunayaa sacyaasha kale, xitaa nafteeda waxa ku jirto halis inuu i cuno. Waxayna leedahay waxa uu weynaaday yaxaaska waa maalin kasta aa siiyo hal xabo oo saca ah. Booliiskii naagta waxay weydii doonaan aabay ninkaaga, laakiin waxay u sheegi doontaa sheeko xanuun badan. Waxayna ku dhihi doontaa ninkaygii wuu dhintay, wuxuuna dhintay sanado ka hor. Waxayna leedahay waxaa cunay yaxaaska. Wuxuu isku dayay inuu u diido sac, laakiinse isla maalintii ku xigtay wuxuu cunay asiga, wuuna soo weeraray. Waxayna ku leedahay sababta ugu cabsooda hadda waa sidaas, inuu isoo weeraro oo aniga i cuno. Mana rabo aniga inaad dhinto, waxaan rabaa inaad sii noolaado. Naagtii waxay ku leedahay maalin walba yaxaaskan wuxuu cunaa haradan dad soo booqdo, wuxuuna kala bar dadkii laayay soo booqda haradan. Booliiskii arrintan wuu ka yaabayaa, waxayna dejinayaan qorshe aad u weyn ay kusoo qabanayaan yaxaaska. Wuxuuna ogaanayaa yaxaaska cuntada ugu jecel yahay inay tahday lo'da. Booliiskii waxay soo qaadanayaan helicopter, waxayna usoo dhowaanaysaa helicopterka harada. Waxaa isla markii lasii daynayaa mid ka mid ah booliiska, wuxuuna watay qalabka loogu talagalay biyaha, wuxuuna quusayaa biyihii. Ninkii booliiska ahaa isla markii wuxuu soo weynayaa yaxaaska, wuxuuna u sheegayaa naagtii helicopterka ku waday inuu halkan joogin yaxaas. Laakiin ninkii booliiska ahaa ayaa wuxuu dareemayo inuu gadaashiisa taagan yihiin walax, wuxuuna dareemayaa gadaashiisa inuu joogiyo yaxaaskii aad ku weynaa. Yaxaaska ayaa ninkan aad ugu dhawaay, wuxuuna ogaanayaa inuuna ka carari karin yaxaaskan. Wuxuuna ka codsanayaa gabartii waday helicopterka inay helicopterkooda hore kiciso, waxayna usoo tuuraysaa doon. Isla markii yaxaaskii wuu boojoobaya, wuxuuna kusoo cararayaa ninkii helicopterka. Yaxaaskii wuxuu qabsanayaa helicopterka afkeeda, wuxuuna halis gelinayaa helicopterka. Laakiin yaxaaska meeshuu qabsaday waxay ahayd qori ku xiran helicopterka, waxayna ku ridayaan xabado. Yaxaaskii wuu ka fuqayaa helicopterkii. Ugu dambeyntii Kaylee iyo ninkii booliiska ahay waxay u sheegi doonaan qolooyinka kale ee booliiska ahay inayna macquul ahayn inay soo qabtaan yaxaaskaas, mushinkoodana meesha ku dhamaaday. Laakiin Jack ayaa wuxuu keeni doono fikir ka duwan. Isla waqtigaas waxay kusoo xiri doonaan helicopter lo. Loodaas ay waxay kasoo raaraci doonaan helicopterka ayagoo isleh u dhaweeya. Markuu soo daba kacana yaxaaska usoo bixiya banaanka, banaankaasna ku dila. Waxay diyaarsanayaan hubkooda, laakiin yaxaaska wuxuu ahay mid aad u aqli badan. Markii loo dhaweeyo looda oo loo geliyo harada qayb ka mid a looda, yaxaaskii ma soo bixaynin, wuxuuna ahaa mid ku gamban dhulka hoostiisa. Waxay riisa ayaka way nihi jabeen, laakiin ninkii helicopterka wada ayaa wuxuu arkayo yaxaaskii oo kusoo dhawaanaya looda. Helicopterkiina waxay u soconaysaa hore si ay yaxaaska usoo bixiso biyaha. Ninkii helicopterka waday intoona u bixin looda banaanka ayaa waxaa kusoo boodayo yaxaaska. Yaxaaska wuxuu ahaa mid Aad u culus, wuxuuna ahay mid xoog badan, wuxuuna helikobtarkii dhan ka dhigayaa mid qalqashay, wuxuuna soo ridayaa uu ku soo ridayaa biyaha helikobtarka. Helikobtarkii waxay ku qalibmaysaa biyaha, laakiin ninkii waday helikobtarka wuu ka badbaadayaa, wuxuuna usoo baxayaa helikobtarka korkeeda. Ninkii helikobtarka waday wuxuu ku xabisan yahay oona kasoo bixi karin biyaha dhexdooda. Mid askari ah ayaa wuxuu isleeyahay u dhowo biyaha, laakiin isla markii waxaa hoostiisa ku jira yaxaaska. Yaxaaska ayaa kusoo boodaya, wuxuuna la gafayaa afkiisa. Yaxaaskii isla markii wuxuu bilaabayaa inuu bursado ninkii askariga ahaa, wuxuuna u bursanayaa booliiska kale meesha joogeen. Wuxuu fuulayaa gaariga, kuwii booliiska ahayna way kala fakanayaan, waxayna kacsanayaan gaariga, laakiin gaarigii waxaa ka dhacayso Kaylee. Yaxaaska wuxuu soo weerari doonaa Kaylee, wuxuuna ku dhufa doonaa dibka, waxayna ku dhici doontaa haradii biyaha ku jireen. Yaxaaskii wuxuu ka dabadegi doonaa Kaylee oo ku jirtay biyaha. Kaylee waxay gashay biyaha hoostooda, waxaana ka qabsanayso maradeeda bir. Yaxaaskii ayaa si toos ah usoo weerarayo Kaylee, wuxuuna kala furanayaa afkiisa sida uu cuno Kaylee. Kaylee ayaa u gembinayso, waxayna ugu dhuumanaysaa birar jajaban iyo geed meesha yaalay. Yaxaaskii ma awoodo inuu cuno Kaylee, wuxuuna afka gashanayaa birarkii iyo geedkii. Kayleena waxay helaysaa jaanis ay kusoo baxsato, waxayna kasoo baxsanaysaa yaxaaska. Waxay u imaanaysaa Kaylee ninkii askariga ahaa oo saarnaay helikobtarka, waxayna dul fuulayaan ninkii askariga ahaa iyo iida helikobtarka. Wax yariis kabacdi waxaa imaanayo yaxaaska, wuxuuna kusoo boodayaa helikobtarka. Helikobtarkii ayaa wuxuu kasoo gelayaa daaqada, laakiin waxaa ka boodaya helikobtarkii ninkii askariga ahaa iyo Kaylee. Yaxaaskii wuxuu dhex gelayaa helikobtarka, wuxuuna ku naqanayaa halkaas mid ku xayiran oo aan ka bixi karin helikobtarka. Yaxaaska wuxuu isku dayayaa inuu ka baxsado helikobtarka, laakiin kama baxsan karo. Waxay ugu jirtaa afka xab kasoo baxaya Kaylee iyo ninkii askariga ahaa, waxayna soo gaari doonaan qoladii booliiska ahaa ee joogay banaanka. Yaxaaskii intuu rafanayay wuxuu usoo baxayaa banaanka, waxaana dili doono askartii. Isla markiina waxay ku sameyn doonaan baaritaan. Filimkeena dhammaadkiisa waxaa arkaynaa duqdii waayeeshaheeda oo ku raaxaysanayso haradii ku jireen biyaha. Haddana waxay dareemaysaa xurnimo. Filimkeena maanta wuxuu ku egyahay halkaas. Intaan ku kulmayno film nuucan camal, waxaan kaaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.